Isugu nimaadno haddii aan nahay Soomaalida deggan Kortrijk iyo nawaaxigeeda, farxaddan qiimaha badan ama xafladdan loogu dabaaldegayo bisha Ramadaan ee barakaysan oo ah bisha maalinta Ciidulfidri. Waxaad og tihiin 30 maalmood oo aan soo soonnay ama 29 maalmood. Maanta waa inoo feesto, waa inoo farxad. Marka waxaan rabnaa farxadda inaan wada qaadanno, rag iyo dumar, aabbo iyo hooyo, dhallinyaro iyo carruurba. Dhammaanteen waxaan rabnaa inaan si guud wada qaadanno. Barnaamijkeenna maanta aad u qiimo badan yahay. Waxyaabaha aan qaban doonno waxaa ka mid ah heesihii kabanka oo inoo joogo fannaankeena, awowgeena Cabdibaadil oo inoo diyaara inuu barnaamijkaas maanta naga saacido. Sacabka waa xaggiina. Sidoo kale waxaa halkan kelmado ka soo jeedin doona waalidiinta iyo akhyaarta iyo culummada meeshaan isugu timid. Dhammaantiina waxaan mar kale idinka codsanayaa si sharaf leh inaan isku dhegaysanno oo xoogaa aan saxmad iyo buuq yareyno. Intaas kadib, barnaamijka maanta waxaa kaloo ku jira bakhtiyo nasiib. Carruurta maanta waxay heli doonaan fursad ah bakhtiyo nasiib, insha Allahu tacaala. Qof waliba nambarkiisa iyo waxa uu helo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaa jiri doonta ruwaayad oo majaajilo ah oo ciidda iyo qurbaha loo hadli doono. Marka hore waxaan rabaa, maadaama xafladdan qiimaha badan leh dadkii soo qabanqaabiyey, guddigii, qof ka mid ah oo ah inuu afkooda ku hadlo kelmadda soo dhoweynta dadka barnaamijkan maanta isugu yimid. Waxaan rabaa inaan u yeedho Cabdi Warsame Yalaxow oo ku hadli doona kelimadda soo dhoweynta dadka maanta farxaddan jooga. Sacabkan waa xaggiina marka.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan marti sharafta reer Kortrijk iyo nawaaxigeeda, waxaan ku salaamayaa mar labaad salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa Ilaahay mahaddiis ee maanta waxaa noo suuro galay qabanqaabadii ciidda soo dhoweynteedii. Waxaan samaynay munaasabaddan aad u jeediin oo aan idinkugu tala galnay in aan ku wada ciidno. Kelimadayga wuxuu ku saabsan yihiin hal dardaaran iyo soo dhoweyntii ciidda. Waxaan ku hormarayaa dardaaranka oo ah, waxaan isku dardaarmaynaa marka ugu horrayso inaan ilaalino nidaamka hoolka si munaasabadayna ay u qurux badnaato, nadaafadda hoolka, suuliyada ama musqulaha nadaafadooda, sababtoo ah cabasho badanaa ka timiday hoolalkii aan ku qaban jirnay xafladaha. Nadaafadda waa inaan ku dadaalnaa maadaama aan nahay dad muslimiin ah. Qof kasto mas-uuliyad saaran waaye. Qof kastana waxaan ku dardaarmayaa inay nadaafaddaas oo dhanka musqulaha ee aad u xoojiso. Waxaan intaas ku darayaa soo dhoweynta ciidda. Waa maxay ciidda marka hore? Waa Ilaahay mahaddiis, waa nicmad Ramadaankii Ilaahay noo soo dhammeeyey. Waxay noogu soo dhammaatay si khayr leh oo wanaagsan. Ilaahay khayrkii Ramadaanka hana waafajiyo. Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan annagoo waalidiintii ah iyo carruurtaynii si wanaagsan u wada ciidayno. Ciidduna waxay faa'iido u leedahay dadka muslimiinta ah. Waxaan ku baraarujinaynaa, annagu ma ahin culummo oo wax maaragtay diinta wax idinkaga sheegaysa, laakiin baraarujinta oo ciidda weynaynteeda iyo meesha aan joogno oo ah waddan qurbo ah, intaasoo iswaafaqsan waxay tahay wax aad loogu farxo, insha Allahu tacaalaa. Ciiddu waa wadajir dadka muslimiinta ah, farxad, qalbi wanaag. Waxaan ka codsanayaa cid walbo cidda ay u qabto caloolxumo inay cafiso. Reer Kortrijk haddaan nahay waxbaan dheernahay rijinnada kale oo lagu nool yahay. Kama dhacdo, waa nagala badan yahay oo magaalada waddankan Biljimka Community-ga Soomaaliga waa looga badan yahay, laakiin isxilqaankan tiimka aan wada shaqayno oo aniga aan kow ka ahay oo rag badan oo tiimkan ka mid ah ay soo qabanqaabiyeen waxaan quruxda badan oo aa u jeediin, waxaan uga mahad celinaynaa Ilaahay. Idinkana waxaan idiin dardaarmaynaa, ciidda waxa aan ka rabno ma ahan kala faquuq, qabiil iyo qashin. Ummad Soomaaliyeed oo walaalo ah oo ehel ah oo dad wada dhashay ah oo isla joogaan nahay. Meesha aan joognana waa qurbo. Maanta waxaa farxad gaar ah ii ah ciyaalkaynii oo wada ciidayo iyo waalidiintii oo dhex fadhiyo oo wada cuntaynayo oo isku faraxsan. Waa wax Ilaahay loogu mahad celiyo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa middaan mid ka sii weyn inay noo noqoto mar walba oo ciiddu ayna soo marto, insha Allahu tacaala. Waxaan ku soo koobayaa kelimadaha intaas, waana idin salaamayaa. Waxaa iiga dambayn doono dadkii soo qabanqaabiyey iyo xiriiriyayaasha Caasho iyo Nuur Inji. Asalaamullahi calaykum.
Mahadsan tahay. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, Cabdi Warsame. Okay, hadda waxaa ku xijin doonaa insha Allah, waxaa kelimad noo soo jeedin doono ku saabsan fadliga ciidda ay leedahay. Walaalkeen waxaan ku soo dhaweynayaa walaalkeen Ramadaan. Soo dhawaaw insha Allah.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Marka hore walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahad dhammaanteed iska leh. Runtii bishii barakaysneed ee Ramadaan caafimaad nagu soo gaadhsiiyey, haddana naga dhigay muslimiin, haddana noo fudaydiyey inaan soomno oo cibaadaysanno. Ilaahaasaa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala. Marka waxaan leeyahay taqabbal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay haynaga aqbalo wixii aan acmaal soo samaynay bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Marka xigta, naxariis iyo nabadgeliyo nebigeenna suubanaha Ilaahay korkiisa ha yeelo. Allaahuma salli calaa Muxamed wa calaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiim wa calaa aali Ibraahiim, wa baarik calaa Muxamed wa calaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wa calaa aali Ibraahiim fi lcaalamiina innaka xamiidun majiid. Intaas kadib waxaan mahad gaara u celinayaa dadkii u taagnaa ee ka soo shaqeeyey inay dadka muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida Kortrijk, inay isugu keenaan goobtan oo halkaan ay ku wada ciidaan. Intii ka soo shaqaysay baa iyaguna mahad aan u celinayaa. Maxaa yeelay midnimadu waa faral, in la ciidana waa sunne. Waxay ka soo shaqeeyeen arrin farala in la guto ayay ka soo shaqeeyeen, inay muslimiinta Soomaaliyeed ee Kortrijk deggan ay si wada jira u wada ciidaan. Iyagana mahad gaaraan u celinayaa. Intaas kadib waxaan mahad u celinayaa dadka soo ajiibay ee arrintaasi ku saaciday. Waa inniga waxaan idin leeyahay tibtum wa taaba mamshaakum wa tabawa'tum min aljannati manzila. Waad wanaagsan tihiin, tallaabadiinnaa wanaagsan. Intaas kadib walaalayaal, anigu sheekh ma ihi, laakiin culummadii baa naga dhuumatay. Culummaduna waxay nooga dhuumatay musiigaasay necab yihiin. Aniguse waxaan ku jiraa dadka culummadana jecel, suugaantana jecel, laakiin suugaanta teeda fiican baan jeclahay ee anshaxa fiican leh. Marka maanta waa maalin farxadeed, in la heeso, in la farxo waa mashruuc. Sidaas daraaddeed kelimaddan way igu soo baxsatay ee anigu sheekh ma ihi. Waxay dhaheen walaaluhu fadliga ciidda ka hadal bay dhaheen. Fadliga ciidda aniga culummadaan u daynayaa, laakiin waxaan idin xasuusinayaa oo naftayda iyo naftiinnaba ku baraarujinayaa. Kow horta Inaad takbiirta aad ila qaadaan baan rabaa. Waxaa rabaa nebiga ku salliya horta, nebiga ku salliya. Waxaa rabaa inaad takbiirta ay la qaadaan, waayo takbiirtu waa mashruuc. Maantoo kalena waa inaad takbiirta la badiyaa weeye. Marka waxaa rabaa khaasatan ragga codka inaa ila noolaysaan oo takbiirta ay la qaadaan. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kasiira, وسبحان الله بكرة واصيلا. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. لا إله إلا الله وحده، صدق وعده، وأعز جنده، وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى أصحاب سيدنا محمد وعلى أزواج سيدنا محمد وعلى ذرية سيدنا محمد وسلم تسليما كثيرا. Walaalayaal, waxaa maanta aan ku faraxsannahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weynaynayno. Ilaahay baa waxa uu yidhi: "Walitukabbiru Allahu calaa maa hadaakum." Waxaad Ilaahay u weynaysaan, Ilaahay wuxuu nagu hanuuniyey waa diinta Islaamka. Waxaa marka farxadii ah aniga oo muslim ah inaan Yurub dhexdeeda aan ku ciidayo, Ilaahayna ku weynaynayo. Marka taasaa annagoo dhan farxad noo ah. Midda xigta waxa weeyaan, walaalayaal, qul bifadli illaah wa raxmatuhu fabidalika falyafraxuu lmu'minuun. Sidaasuu leeyahy Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qul bifadli illaah, waa fadliga Ilaahay, wa raxmatuhu, iyo raxmaddiisa ayay dadka muslimiintu ku farxaan. Marka waa ku faraxsanahay, idinkana inaad ila faraxdaan ayaan idigu soo jeedinayaa. Ugu dambayntii waxaan ku soo gebagabaynayaa, waxaa la joogaa dhul ilmaheenna lagu weyweyneeyo, ciidaha kaleeta lagu weyneeyo. Innagu haddaan gacmaha isqabsan weyno oo ilmaheenna aan ku weynayn weyno ciiddooda, ilmaheennu ciidda ma weynaynayaan. Waxay dhahaan wax kasta oo qiimo loo yeelo ayaa qiimo yeesha. Diinta Ilaahay qiimay leedahay, Ilaahay agtiisa qiimay ka leedahay. Laakiin su'aashu waxa weeyaan, qofka muslimkaa agtiisa diintu ma qiimay ku leedahay? Hadday qiimo ku leedahay, waa ina naf iyo maal loo huro ina la weyneeyo shacairta diinta iyo Islaamka. Intaasaa kusoo gabagabaynaya. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr, wa sala Allah wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi.
Si ay ummadda u gaarsiiyaan. Marka walaalkay Maxamed guddiga waxay go'aansadeen in la dhiirogeliyo, maadaama ay ahaayeen lafdhabarkii bulshada isboortiga Kortay. Cabdiqafaar iyo Maxamed Axmed sida wanaagsan isdhexgalka bulshada aad bulshada reer Kortay ugu haysiin, waad ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa markaa inaan kugu dhiibo hadiyadda inuu guddoonsiiyo walaalkay Maxamed Xuseen. Waad istaaheshiin hadiyadii ka badan, laakiin bilad hadday noqoto ku sabra. Maxamed Axmed Dey, soo dhawaaw. Maxamed Axmed Dey sanadkan waa starka isboortiga Kortay, dhalinyarada, caruurta, odayaasha kulli isku wadaa, laakiin Cabdiqafaar odayaasha wadaa. Maasha Maxamed Axmed Dey, sacab Maxamed Axmed Dey, Maxamed Axmed Dey, sacabkaa la siiyo caruurtiina gaarsiiyo.
Cabdiqafaar Cumar Gurey waa oday cuslaaday. Ilaahay caafiyo, oday xanuunsan yahay, Ilaahay caafiyo. Koobka loo qaaday isagaa dhigtay, isagaa qaatay, maasha Allah. Biladaas sii doonaa haddii Ilaahay noqdo. Waxaa sii doona bilad sharafeed loogu talagalay Cabdiqafaar Cumar Gurey. Waa oday Soomaaliyeed, waa dhalinyaro, waa dadkii hore, dadka cusub labadaba, dhalinyarada magaalada ku haya isboortiga horumarka, maasha Allah. Cabdiqafaar waa balista saaxiibka ka badan soo gaaray. Sacabka Cabdiqafaar, sacabka.